Kulanti wacanna wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka jaamacadaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaad ku soo dhawaataan toban ciyaareedka kooxaha kubadda cagta Jamhuuriya iyo Madbacadda Qaranka. Waa la baastay ciyaartii u dhexaysay kooxaha kubadda cagta ee Madbacadda iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Jamhuuriya. Waase laga soo qaaday Cabaas. Cabaas waa kan Cabdifitaax Bulow, Cabdifitaax, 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 gool iyo eber hogaanku ayay qabteen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Jamhuuriya. Cabdifitaax Bulow ayaa saa shabaqa gaaray, kubad caawin uu ka helay ciyaanka khadka dhexe ee Cabaas. Cabaas ayaa tuuray gol ayaa kooxda Madbacadda ayaa ku soo baxay. Bulow ugu dambeyntii waa uu dhammaystiray, 1-0, Jamhuuriya ayaa hoggaan ku qabatay. Jamhuuriya hoggaanku ayay qabteen. Cabaas ayaa kubadda dhexda ka tuuray, iyadoo Cabdi Fitaax Bulu uu ka cararay difaacyada. Ugu dambeyntii shabaquu gaaray, 1-0, Jamhuuriya ayaa hoggaan ku qabatay. Cabdiraxmaan bannaankee kubaddaasi ka aaday fortuur, ciyaartooyda kooxda Jamhuuriya ayaana samayn doonaan. Meel fiican waa kan Maxamed Deeq, Maxamed Deeq, Maxamed Deeq laga soo saaray. Waa kan Xasan Bare, Xasan Bare, 1-1 ayaa ugu dambeyntii noqotay. Cali Cabdulaahi ayaa ciyaarta ka dhigay 1-gool. Cali Cabdulaahi ayaa ugu dambeyntii ciyaarta ka dhigay 1-gool. Dhowr ciyaartooy ayaa isku day sameysay, ugu dambeyntii Cali Cabdulaahi ayaa shabaqa gaaray. Ciyaaryahanka qaybta weerarka ee kooxda Madbacadda, ciyaaryahanka lambarka 24aad ee kooxda Madbacadda, wejiga labaad ee horyaalka ayuu kooxda ku soo biiray, isagoo ka mid ah ciyaartooyda dhanka goolish loogu tashan karo. 1-1 ayuu ugu dambeyntii ka dhigay. Meel fiican ayuu kubaddaasi ka helay. Laba isku day waxaa sameynay Xasan Bare iyo ciyaaryahanka lambarka lixaad ee Cabdiraxmaan. Isku daygii saddexaad ayuu shabaqa gaaray ciyaaryahanka la yidhaahdo Cali Cabdulaahi. 1-gool, Jamhuuriya iyo Madbacadda. Jamhuuriya markan loo dhigay garab dhaaf ayaa laga dhigay ciyaartooyda kooxda Jamhuuriya. Madbacadda durba way soo ciyaareen. MMC qaybta koowaad ee ciyaarta ayaa soo ilaatay, 1-gool ayay ku kala nasanayaan Jamhuuriya iyo Madbacadda. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, qaybta labaad ee ciyaarta u dhexeysa kooxaha kubadda cagta Jamhuuriya iyo Madbacadda ayaa sii ambaqaadi doonaa. 1-gool ayay ka kacaysaa baaska qaybta labaad ee ciyaarta. Kooxda kubadda cagta ee Jamhuuriya ayaa sameynaysa. Maxamed Aadan, Maxamed Aadan, Nasiib, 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 waa kan Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, MMC weli ojojoy, 2 gool iyo gool, 2 gool iyo gool ayay ugu dambeyntii noqotay. Hoobareyska ayuu yiri Cumraan oo ciyaartii bedel ku soo galay. Wakhtiga dhimashada daqiiqadaha dheeriga ayaa looga dhaliyey. 2 gool iyo gool, 2 gool iyo gool Madbacadda. Guul kale oo muhiima ayay gaarayaan ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Madbacadda, kuwaasoo kulan walba wakhtiga dhimashada fakanaya. Tan iyo markii macalinka cusub Macalin Aways loo dhiibay shaqada wuxuu noqonayaa guushiisa saddexaad oo uu gaarayo, isagoo kooxda ka soo qaaday Cabdikariin. Ugu dambeyntii ciyaartu ay soo ilaatay 2 gool iyo goolna waxaa ku adkaadeen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Madbacadda Jamhuuriya ayaa laga adkaaday, iyadoo macalinka cusub ee kooxda Madbacadda guushiisa saddexaad uu la gaarayo tani wejiga labaad ee horyaalka heerka labaad ee Serie B-da.